بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
وأصيلا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Casharkii xaddii ugu dambeysay aan soo qaadanay waxaan ka sheekeynaynay tafsiirka suurat Alkowthar bilowgeedii. Marka waxaan ka sheekeynay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam khayraadku Ilaahay siiyey inay badnaayeen. Waxaan kasoo hadalnay culimo badan oon muslimiinta ahayn markay akhristeen siiradii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inuu tusaale fiican u noqday, ay ammaaneen oo meelo badan ay ku ammaaneen. Hase ahaatee nidaamkii adduunka Ilaahay subxana wa tacaala uu sameeyey waaguu bilaabay aabbaheena Aadam inuu abuuro ilaa aakhiro laga gaaro, mar walba waxaa jirta nicmo walba Ilaahay qofka bini aadamka siiyo inay leedahay cadow, wax xasdo, cid ka hor timaado. Abuuritaanka Aadam waxa ugu horey ka hor yimid yuu ahaa oo naqaano Ibliis, sooma ahayn, oo ka masayre ka dagaalamay nicmadaas Ilaahay siiyey daraaddeed. Nabi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam maadaama uu la yimid diintii diimahatii ugu dambeysay, samadan ay ahayd risaaladii ugu dambeysay ee nabigana uu soo dirtay caleyhi salaatu wasalaam, dabcan waxaan shaki ku jirin waaga isagoo nool ilaa adduunka aakhira laga gaaro inay jireen dad cadow ku ah oo diinta nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kasoo horjeeday, xataa iyagoo og inuu rasuulka Ilaahay yahay, uu sax yahay, haddana ma aragtay wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaan, suu Ilahay Qur-aanku sheegay, way jeclaan lahaa inaad galowdaan si iyaga u gaaloobeen, si aad u sinnaataan, inaad yani si iyaga u lumeen oo kale inaad u luntaan, dad jecel ayaa jiray. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii Ilaahay oofsaday ee laga soo wareegay ilaa uu casrigeena hadda lasoo gaarana way iska jireen dad diinta islaamka cadow ku ahaa. Cadowgana badanaa waxay ugu faa'iidaystaan diimaha haddii ay diinta soo dhex galaan ay waxyaabo qaar ku abuuraan. Saa daraaddeed yacni duruusyahay hore qaar ka mid a waan ka hadlay taariikhda axaadiista uu soo martay. Yacni waxyaabaha aan shaki ku jirin wax lagu abuuran karin waxa weyaan Qur-aanka. Qur-aanka way ogaadeen inaysan ku abuuran karin, Ilaahi subxana wa tacaala wuu xifdiyey. Kutubtii hore bimastuxfidu, dadkii hore la amray inay xifdiyaan, laakiin kalaamka Ilahi Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Ilahi ayaa xifdiyey. Laakiin waxay awood u yeesheen axaadiis badan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inay ka abuurtaan. Axaadiistii marka nabigeena laga abuurtay qaar waxay noqotay hub loogula dagaalamayo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo sumcadiisa lagu xumaynayo, diinta islaamkan loogula dagaalamayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu nimceeyey ummaddan islaamka ugu nimceeyey cilmi gaar ah oo loo bixiyey cilmu ljarxi waaltacdiil, cilmigii wax dhaawacaya wax kala toosinaya. Yacni Ilaahay rag wuxuu usoo saaray dadka axaadiis soo qoroo dhan, rag dabagalay oo taariikhdooda dhan soo ogaadeen, kadibna miisaan ay kala saareen. Cilmigaas waxyaabo badan ayuu noo badbaadiyey. Culimmadii marka Soomaaliyeed iyo culimmadan general caam ahaan qaar waxaa jira axaadiis qaar inay soo maraan ay oran jireen axaadiistan dadkii aan loo akhrin, ha la daboolo, ha laga daboolo dadkii. Marka sheekhan Sacuudiyaanka xigmad u yiri ayaan jeclaaday, Salmaan bin Fahad, wuxuu yiri war albaabadii culimmadeena xireen aan ku furno furihii cilmiga inta uusan cadowgii soo jibinin, intuusan cadowgii nagu soo jibin albaabadii, annaga aan ku furno furihii cilmiga. Tii hadda waa lasoo dhaafay, waxaa la gaaray marxalad cadowgii islaamka albaabka uu soo jibiyey ee ma aragtay diintiina lagula soo galay. Dad badan.
Diinta Islaamka shaki uga galay, qaarna ay ka baxeen, qaarna ay noqdeen laa adri, dad ku jahwareersan. Marka cadowgeena Islaamka ama nabigeena calayhi salaam waxay cadow ku ahaa, markay ka sheekeynayaan nabigeenna ay ku sheegayaan wax xumaan ah, badanaa laba meel ayay soo qaataan. Mid oo ah xagga jihaadkii iyo dagaaladii. Taana waxyaaba badan, qaar badan waa ka soo hadlay. Waxaan u malaynayaa 70% inaan ka sheekeynay dhanka jihaadka iyo asbaabihii keentay. Qaarna yacni waxay soo faragashtaan nabigeenna dhaqankiisa ee ha noqoto xagga la kulanka dumarka, la kulanka xagga dumarka ayay soo faragashtaan. Taasayna u badan tahay waxyaabaha hadda gadaalihii dambe laga hadlay ee maaragtay weerarka loogu soo qaaday Islaamka, iyagoo daliishanaya daliishii Islaamka. Ilaa 11 qodob ayaan soo qaatay aan ugu talagalay inaan ka hadlo. Waxay yidhaahdeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada u haystaan rasuul Ilaahi inuu yahay. Number one, wuxuu ahaa nin qabo cudurkan ay psychologistayaasha ku magacaabaan necrophilia ama necromaniac, oo ah qof jecel dadka geeriyooday, dumarka geeriyooday inuu la seexdo, la kulmo. La seexashana maxay tahay? Inuu xumaan ku sameeyo qof geeriyootay. Waxay soo daliishadeen xadiiskii Faatima bint Alasad, nabiga calayhi salaam inuu yiri: Faatima bint Alasad markay geeriyootay waxaan la seexday qabrigeedii. Xadiiska marka wuxuu noo caddeeyey nabigeena calayhi salaam inuu qabay cudurka oo necrophilia ah. Tan labaad ay soo daliishadaan waxay leeyihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin damco gabdhaha yar ee 2 jir 3 jirka ah. Gabar yar 2 jir 3 jir ah ayuu damci jiray. Maanta markaan ka sheekeynaya nabiga, qof walba waxaan jeclahay inuu soo sawiro, maskaxda ka sawiro qofka laga sheekeynayo inuu aabihiisa yahay, saa wax u dareemi lahayd. Mana jecli inaan emotion noqono. Cilmi cilmi ayaa lagu jawaaba, dagaal iyo aflagaadiyo xumaan laguma jawaabo. Dadkii daliil cilmiyeed ku hadlay daliil cilmiyeed in loogu jawaabo weeyaan. Laakiin ogow, qofka laga sheekeynayo kaba dhig aabbahaaga in laga sheekeynayo waxyaabahan lagu tilmaamayo. Nabiga waxay yidhahdeen wuxuu damci jiray gabdhaha yaryar ee 2 jir 3 jirka ahaa. Waxaa la soo wariyey xadiiskii Axmed ibn Xambal uu soo wariyey, Ummu Xabiiba bint Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas aabihiisa gabadhu u dhalay ee lagu magacaabi jiray Ummu Xabiiba. Waxaa ka sheekeynaysa hooyadada Umulfadl, waxay tiri gabadheeda markay gaartay fowqa alfatiim, yani naaska markay ka go'day, nuujinta markay ka go'day, 2 sano markay dhaaftay, nabigu wuu arkay. Markaasuu yiri: qof gabadhan hadday weynaato oon aniga noolaado waan guursanayaa. Taa marka waxay noo caddaysay, yirahdeen, Nabi Maxamed gabdhaha yaryar xataa markaas dhashay inuu damci jiray. Tan kale yidhaahdeen number 3, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ragga inuu gadaal ugu tegi jiray. Waxay ku soo qaateen xadiiskii ee soo wariyay Ibn Xabbaan iyo Abu Nucaym Alasfahaani oo ku saabsanaa Zaahir Ibnu Xaraam Alashjaci, nabiga inuu maaragtay gadaal ka qabsaday. Nabigan calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen isagoo asxaabtiisa la joogo qof dumar ayuu arkay. Marka indhuhu la raacay, kadibna wuu dhaqaaqay, gurigiis ayuu aaday. Wuxuu la kulmay xaaskiisii Zaynab binti Jaxsh iyadoo harag ka shaqaynaysa. Markaasuu yidhi: kaal, waan kuu baahanahay. Waa garan kartaa wuxuu ugu baahnaa. Arrintii markay dhammaysteen asxaabtiis ayuu u yimid, wuu soo qabaystay, asxaabta ayuu u yimid, ku yidhi: khafta dumarka ah markay kusoo aado waxay kugu soo aadaa iyadoo xambaarsan sawirkii shaydaanka, shaydaan ayaa la socda. Hadday sii jeedsatana sidoo kale shaydaan ayaa la socda. Ee qafkiina hadduu arko khaf dumar ah ee ka helo, ehelkiisa ha ku laabto, sababtoo isku wax ay xambaarsan yihiin. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Muslim, Imaam Annasaa'i, Imaam iyo Xaakim, oo laga soo wariyey Jaabir ibnu Cabdillaah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidoo kale waxay ku tilmaameen inuu yahay, yani inuu yiri adduunka waxaa lay jeclaysiiyey saddex waxyaabood, ama adduunyadiina laba ayaa laga jeclaysiiyey ama saddex. Xadiiskiisa usoo qaataan xubib ilay min dunyaakum, qaar waxay yidhahdeen thalaas, qaarna thalaaska way ka baxday, laakiin waxay yidhahdeen xubib ilay min dunyaakum, adduunyadiina waxaa laga jeclaysiiyey annisaa, dumarka, iyo watiib, iyo barafuunka, carafta, wa jucilat quratu cayni fi salaa, indhahayga meeshay ku degi lahayna waxaa laga yeelay salaadii. Waxaa soo wariyey Imaam Annasaa'i, Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Xaakim, raggaas ayaa soo wariyeen. Nabigan calayhi salaatu wasalaam waxay ku tilmaameen kulli axaadiis ayay soo qaadanayaan dadkii. Yani waxaa la yidhi nabigan calayhi salaam Raganimadiisa oo xagga la kulanka dumarka ah waxay dhaafsiisanayd ilaa 40 nin, ama wuxuu lahaa 40 nin raganimadood. 40 nin raganimadood ayuu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Abu Nucaym al Asfahaani soo wariyey oo leeyahay nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri: waxaa ii yimid malaku Jibriil asagoo xambaarsan digsi lagu magacaabo kafiid. Digsigaa waxaa ku jira hilib jannada laga keenay. Hilibkii ayaan cunay, sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu i siiyey awood raganimo oo 40 nin awooddooda ah fil jimaac, oo la kulanka xagga dumarka ah. Marka nabigan waxay yidhahdeen wuxuu lahaa raganimo 40 nin raganimadooda. Tan toddobaad waxay yidhaahdeen nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqadiisa waxay daily ahaan jirtay inuu xaasaskiisoo dhan la seexdo. La seexda maxay tahay? Inuu la kulmo xaasaskiisoo dhan. Xadiiskii soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim iyo a'imo badan oo laga soo wariyey Anas ibnu Malik yiri nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray kii ku dhawaafo xaasaskiisa. Riwaayad Bukhaari waxay leedahay iyagoo ah 11, riwaayad Muslim waxay leedahay iyagoo 9 ah, xaasaskiisa ku dhawaafo habeenkii ama maalintii saacad gudaheeda asagoo hal jeer qabaysanay. Markaasaa markuu Anas xadiiskaa uu yiri, waxaa wareystay Qataada ibnu Dacaama Assaduusi, wuxuu ku yiri: awa kaana yutiiqu dalik? Awood ma u lahaa nabiga intaas inuu sameeyo? Marka jaa Anas ibn Malik wuxuu ku jawaabay: kunnaa nataxadath, waxaan ku sheekaysan jirnay nabiga inuu Ilaahay siiyey 40 qofood raganimadooda. Riwaayad kale waxay leedahay 30 qofood raganimadooda. Marka xadiiskaas wuxuu yidhahdeen wuxuu ku caddeeyey nabigeena shaqadiisa inay ahaan jirtay inuu dumarkiisa xaaskiisa ku dhawaafo. Tan sideedaad waxay yidhahdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin xaaskiisa carabkeeda xataa dhuuqi jiray. Xadiiskii uu soo wariyay Abu Daawuud, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuqabilunii wa ana saa'im wayamasu lisaani. Nabiga wuu dhunkan jiray anigoo sooman, wahuwa saa'im, asagoo sooman, carabkayguna dhuuqi jiray. Tan sagaalaad waxay yidhahdeen nabigeena jaceyl oo xagga sexualka ah heer wuxuu gaaray xataa xayawaanaadka ugula sheekaysto. Wuxuu la sheekaystay dameer. Dagaalkii Khaybar, markay nabigeena calayhi salaam ay fureen Khaybar oo faa'iidooyinka kusoo beegmay laga sheekay intaas, wuxuu arkay dameer madow oo lugaha ka xirxiran. Markaasuu yidhi: masmuk, magacaaga muxuu yahay? Dameerkii wuu hadlay, wuxuu yidhi: waxaa la yidhaahdaa Yaziid ibnu Shihaab. Markaasuu yidhi: maxaa saan ku galay? Markaasuu yidhi: nin Yahuud ayaa ilahaa, wuu i gaajaysiin jiray, wuuna i garaaci jiray, anigana markii i koro waan tuuri jiray, sababtoo ah aniga awowgaygu yidhi dhabarkiisa Ilaahay wuxuu ka soo saaray 60 dameer, 60koodana waxaa dul koreen nebiyaal, aniga ugu dambeeyey, adigana waxaa tahay nebiga ugu dambeeya. Marka waxaan filanayaa adiga inaad noqon doonto kii i kori lahaa. Marka nabigan wuxuu yidhi: aniga marka waxaan kuu bixiyey Yacfuur. Yacfuur waxaa lala jeedaa deyro, deerada aan naqaano. Yacfuur ayaan kuu bixiyey. Markaasuu yidhi: Yacfuurow, dumar ma u baahan tahay? Markaasuu yidhi: may, uma baahni. Nabiguu soo kaxaystay, isagaa kori jiray. Markuu dan asxaabta ugu baahan yahay qaarkood dameerka ayuu diri jiray guriga saxaabigu aadi jiray, madaxa ayuu ku garaaci jiray. Saxaabiga markuu fahmaya nabiga inuu soo diro wuu imaan jiray. Nabigeena markuu geeriyooday, dameerkii wuu dareemay nabiga inuu geeriyooday. Noloshii cariiri ku noqotay. Wuxuu yimid nin asxaabta ka mid ahaa ee la odhan jiray Abu Haytham ibnu Tayihaan, ceel uu lahaa, ceelkii ayuu isku tuuray, dameerkiisii ayuu ku dhintay. Yani nolosha cariiri ku noqotay. Taana waxaa lagu yidhi waa xadiis. Tan tobanaad waxaa lagu yidhi nabigeena calayhi salaam asxaabtiisa marar qaar wuxuu la kulmi jiray isagoo qaaban, aan dhar u xirnayn. Xadiiskii Imaam Tirmidi soo wariyey ahaa Caaisha inay tiri guriga nabiga waxaa u yimid Zayd ibnu Thaabit, albaabka markuu soo garaacay istaqbala, nabiga wuxuu u istaagay albaabka ugu furay caariyan, isagoo qaaban. Marka nabigeena asxaabtiisa inuu la kulmi jiray isagoo qaaban. Tan 11aad oo iyadana xasaasi ah, nabigeena inuu guursaday gabar yar ee 6 jir Ama 7 jir ah oo Caaisha ah, Umulmu'miniin. 9 sano markay jirtayna inuu la aqalgalay iyadoo cunug yar oo xambaarsan toys ay gabdhaha ay ku cayaaraan, inuu ma aragtay nabigeena la aqalgalay. Marka intaasoo dhan jaamicaadkeena meel walba waa loogu sheekeeyaa nabigeena calayhi salaam. Nin noocaas oo kale ah rasuul ma idin noqon karaa? Arrinta marka markay noqoto cilmi diini ah, saan hore u sheegnay, waa cilmi in loogu jawaabaa. Qofkaasna inaan cayno ma aha, inaan aflagaadaynana ma aha. Nabigeena calayhi salaam kuwa isagoo nool cayn jiray, Abijahl wixii la mid ahaa. Xataa Abijahl markii la dilay ee asxaabta qaar ay bilaabeen inay caayaan, markaasuu yiri yaa rasuul, nabiga wuxuu ku yiri asxaabtii: "Laa tasubu lmowta", ha caynina dadka geeriyooday. Qaar waxay yidhaahdeen odayaalay ahaayeen oo gaboobay oon ma aragtay aan dilnay. Marka nabigan wuxuu ku jawaabay: "Hum lmala", madaxdii ay ahaan jireen, dadkaa madax ayay ahayn dadka aad soo caynaysaan. Raggii la dagaalamayo nabigeena calayhi salaam u yimid nabiga inay dilaan. Marka sifadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma ahayn caydii ama aflagaadii aflagaado lagu jawaabo, laakiin mas'alad hadday noqoto cilmi waa in ma aragtay cilmi lagu jawaaba. Hadal hadduu noqdo waa in hadal lagu jawaaba. Saa daraaddeed marka axaadiistan aqwaashan la soo qaatay oo dhan, qof walboo caalim ah Ilaahay ka baqayo wuxuu ku khasban yahay inuu cilmiyan ugu jawaabo. Laakiin qofka hadduu caroonayo ama ka cararayo jawaabtii, waxba iskuma hayo. Haddaan usoo degno marka nabigeena ama diinta Islaamka, haddii ay noqoto wixii ku saabsanaa wada kulanka ragga iyo dumarka, diimihii hore, tan Yahuuddan waxaa arkaysa waxaas inay qiimo u yeelin, aysan ka hadlin. Bilcagsi, qofta haddaa caadada hadday u timaado, saan u sheegay inay ugu guuri jireen gogoshii. Diinta Masiixiyiinta, Nabi Ciise ma uusan oran, laakiin baadiriyiinta wixii ka dambeeyey, gaar ahaan qaybtan Katoliga, waxay ka dhigeen wada kulankii wax ma aragtay aan munaasab ahayn. Baadirigooda ugu weynaa Augustine, Sant Augustine oo filosofiga ahaa, yacni wuxuu yidhi: markaan wax badan aan akhristay diinteenna oon baaritaan adag oo daqiiq aan ku sameeyey, waxaan ogaaday ninka iyo dumarka inay wada kulmaan inaysan ahayn dembi Ilaah xaggiisa ka yimid, ay tahay dembi bini aadamka kasbaday. Ma habbooneyn bini aadamka inay gogosha ku wada kulmaan. Waa arrin qurun ah, waa arrin qurun ah oo ah kasoo degid qiimihii bini aadamnimadii. Yani Sant Augustine saa ayuu yiri: kasoo degid qiimihii bini aadamnimadi waa arrin qurun oo yiri. Isaga suu ku dhashay haddii aysan jirin aabbihi hooyo wada kulmay, isaga suu ku dhashay. Marka calaa kulli xaal, diimaha hadday sidaa yidhaahdeen, diinteenna Islaamka si cad daacadnimo haddii loogu hadlo arrintaas, haddii ay xirtay albaabadii xaaraamta ah, albaabkii xalaasha diinta Islaamka waxay ka dhigtay cibaado number one, ay ka dhigtay xuquuq labada qofoodba ka dhexayso, cibaaday ka dhigtay. Oo nabigan calayhi salaam wuxuuna yiri: "Wa fii budci axadikum sadaqa", qofkiina markuu reerkiisa la kulmaayo waa sadaqo u baxsaday, ajir ayaa ugu socda. Qaaluu: "Yaa rasuula Allah, ayaati axaduna shahwatah wayakuunu lahu bidalika ajr?" Qofkeena reerkiisu la kulmaaya ajir ayuu ka helayaa? Waxay la noqotay wax la yaab leh. Markaasuu yidhi: "Ara'aytum in wadacaha fii xaraam?" Ka warama hadduu xaraam ku bixin lahaa, akaana calayhi wisr? Soo dembi uu socon lahayn? Nabigan calayhi salaam wuxuu noo sheegay, aad ku ogaanaysaa cibaado inay tahay, maxaa sunno ah qofka markuu reerkiisa la kulmayo inuu ka bilaabo bismi illaah, allahuma janibna shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana, magac Ilaah inuu ka bilaabo bismi illah uu yidhaahdo. Haddaysan cibaado ahaan lahayn, yacni ma oran lahayn nabigeena sidaa yidhaah. Haddana waxaa arkaysaa nabigan calayhi salaam inuu qiimo gaar u sameeyey, uu yiri arrintaas hala tixgeliyo labada dhinacba, waa xaq labada isku leedihiin. Nabigan calayhi salaam xadiis wuxuu ku yiri, xadiisku soo wariyay Abu Mansuur Addaylami fi Musnad Alfirdows, wuxuu yiri: "Laa ya'tiyanna axadukum ahlahu kama ta'ti albahiima", qofkiina yuusan reerkiisa la kulmin ama hoo la seexanin sida xoolaha ay u wada kulmaan oo kale, sida xoolaha oo kale ay u wada kulmaan aysan taa noqonin. Walyajcal baynahumaa rasuulan, dhexdooda ha ka yeela adeeg. Asxaabtu waxay yidhahdeen: "Wama rasuul, ya adeega muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Alqubla waalmudaacaba", dhunkasho iyo faraka ciyaar, introduction, foreplay action, inuu dhunkado, inuu la faraka ciyaaro. Riwaayad kale wuxuu ku leeyahay: alqublatu waalkalaam, dhunkasho iyo hadallo macaan, yacni inuu ka hormariyo. Xadiis kale wuxuu leeyahay: Idaa ataa axadukum ahlahu falyusdiqhaa, Qofkiina hadduu ehelkiisa rabo inuu la kulmo, xaaskiisa inuu la kulmaayo, ha siiyo yacni sadaqo ama meher. Oo uu la jeedo waxay tahay inuu sameeyo foreplay action, inuu la faraka ciyaaro, inuu maaragta meel walba iyadan inuu u raaxeeyo. Kadibna wuxuu yidhi: fa idaa qadaa xaajatahu, hadduu dhammaysto dantiisa isaga, falaa yucajil xataa taqdiya xaajataha. Isaga tiisa markuu dhammaysto yuusan dedejinin ilaa iyadana ay ka dhammaysato, iyadana xaqeeda ha siiyo. Xadiis kale wuxuu leeyahay: min alcajzi, yani caqliyarida waxaa ka mid ah, caqliyar ayuu ku tilmaamay nabigeena calayh salaam, an ya'tiya arajulu ahlahu, ninkii inuu xaaskiisa la kulmo, uma yanzacu canha qabla an taqdiya xaajataha, kadibna isaga uu ka siibto iyadoon danteeda iyadoon weli dhammaysanin. Waxay ka mid tahay, yidhi, caqli darada, caqli yarida ayay ka mid tahay. Xadiiskii saxiixa ahaa markuu saxaabigii Jaabir ibn Cabdillaahi Alansaari uu guursaday, nabigana wuu wareystay: yaad guursatay? Wuxuu yidhi: qof garoob aan guursaday, wiil wuxuu ah dhalinyar ah. Nabigu wuxuu yidhi: hallaa bikran tulaacibha wa tulaacibuk, maxaad u guursan weysay gabar bikra ah aad fara ka ciyaari kartaan? Markaasuu yani Jaabir duruufi qaar u sheegtay. Markuu marka aqalgalaya muxuu yidhi: yaa Jaabir, innaka taqdumu alleylata calaa ahlik, caawa waxaad la kulmaysaa xaaskaagii, falkays alkays alkays, qof caaqil aan noqo, caqli isticmaal, caqli isticmaal, yani baro saad ma aragtay ula faraka ciyaari lahayd, saad iyadan ugu raaxayn lahayd. Caqli weeyaan taasuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed marka asxaabtii heerka ay gaareen wax cajiib leh. Yacni xadiiskii soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Saxaabiyaddii ayaa nabigeena u timid. Nabiga marka waxaa la joogay Abubakar Sidiiq iyo Saciid ibn Alcaas. Abubakar Sidiiq, Saciid ibn Alcaas ayaa nabigeena la joogeen. Waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, waxaa horay ii qabay Cabduraxmaan ibnu Zayd, Cabdiraxmaan ibnu Zubayr ayaa hore ii qabay, waan kala tagnay. Kadib waxaa i guursaday Rifaaca Alquradiy, Rifaaca Alquradi ayaa i guursaday. Yaa Rasuul Allah, laysa macahu ilaa mithla hudbati thawb, wuxuu xambaarsan yahay keliyana waxay weyaan dunta ka soo laalaada dharka oo kale, waxba iskuma hayo tiri. Geesinimadaas yaa ku abuuray inay heerkaas gaartay nabiga? Arrintaa nabiga ku abuuray. Axaadiista saxiixda ahaa, nabigan calay salaam gabadha uu imaan jirtay, gacantay ka qabanaysay, wuu raaci jiray, wuxuu oran jiray: jidkan kuu raacaa, yani iyadaa og meesha sir ugu sheegan lahayd. Xadiiska marka soo wariyey Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay: kaana laa yanzicu yadahu xataa tatrukaha, gacantiis kama soo goosan jirin ilaa iyada ay iska dayso, wuu iska raaci jiray, isagoo madaxweyne ahaa oo rasuul ahaa. Marka diinta islaamka markaad sii fiirisid, waxaad ogaanaysaa weliba xaqa iyada ay leedahay xagga raaxaynta inay ka sarayso xaqa ninka uu leeyahay. Of course waa ila yaabaysaan saa igu barateen in mar walba inaan la imaado wax la yaab leh, sababtoo ah cilmiga usuul alfiqh wuxuu leeyahay: annicmatu biqadari alniqma waalgunmu calaa xasabi algurmi. Nicmada waxay la level tahay dhibaatada xadkeeda, faa'iidadana waxay la mid tahay yacni khasaarada intay la eg tahay. Macnaha maxay tahay? Laba isku timaadeen, waxaad tirahdeen ganacsigaan isla galaynaa. Midkiin wuxuu la yimid 75,000 maalan, kan kalena wuxuu la yimid 25,000. Faa'iidada meesha ay ka soo baxdo see u kala leedihiin? Kan 75,000 bixiyey imisuu leeyahay? 75% soo ma aha? Kan 25-ka bixiyeyna wuxuu leeyahay 25%. Maxaa dhacay? Khasaare hadday imaan lahayd, isagaa kaa khasaaro badnaan lahaa. Qaacidadaas markaan ka soo qaado usuul alfiq, aan ku dabaqo xagga familka, ninka iyo naagtiisa markay kulmaan, dhibaatooyinka ama mas'uuliyadda ka imaanaya xambaaraya adiga mise iyada? Yaa waa qofka uurka yeelanaya, adiga mise iyada? Iyada waay, soo ma aha? Yaa waay qofka stresskii walaaca xambaaraya? Iyada weeyaan, soo maaha? Walaaca, stresskiisa, dhibkiisa, culayskii uurka, wahnan calaa wahn, dacf ilahay ku tilmaamay, tabardarida ka imaanayso, xanuunkii foosha, intaasoo dhan qofka xambaarayuu ahaa iyadii, adiga ma aadan ahayn. Sidaa daraaddeed marka iyada ayaa kaaga xaq badnayd xagga gogasha raaxadiisa adigii. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu qur-aankiisa ka sheekeynaya arrintaas, hal aayad oo Suurat Albaqara ku jirto Oo kooban, laakiin qofka hadduu ku fikiro, aan ugula talinayo qof walba maanta reer leh, markuu rabo reerkiisa inuu la kulmo, aayaddaas inuu soo xasuusto. Ilahi wuxuu leeyahay: nisaa'ukum xarthun lakum, xaasaskiina waa beer aad leedihiin. Beerta si wax loogu abuuro maxaa la sameeyaa? Ciidda waa in la gediyaa, soo ma aha? Dhinac walba loo rogaa. Iyadana sidoo kale dhankoos inaad u rogtid weyaan, ugu raaxaysid. Fa'tuu xarthakum, beertiina ugu taga, annaa shi'tum, habka adiga doontaan, any style oo adiga aad jeceshahay ugu tag, adiga saa doonta u raaxayso. Intaan muu Ilaah ku ekeeyey? Maya, wuxuu yidhi: waqadimuu lianfusikum, laakiin nafsadiina wax usii hormariya, yacni iyada teeda hormari, iyada horta u raaxee, teeda hormari. Intaa Ilahay kuma ekeen, wuxuu yidhi: wattaqu llah, Ilahay noogu baqa arrintaas. Waclamuu, ogaada, annakum mulaaquuh, inaad Ilaahay la kulmi doontaan, Ilahay idin weydiin doono inta jeer aad ku kala goysay, inta jeer adiga aad dhammaysay iyadana aad kala goysay, Ilahay wuu ku weydiin doonaa. Waclamuu, ogaada, annakum, isla aayaddii weeyaan, Ilahay inaad la kulmaysaan. Wabashir almu'miniin, mu'miniintii xaqii si fiican u gutayna ugu bishaaree, muminiintii xaqii si fiican u gutayna ugu bishaaree. Marka aayaddaas qofku walbo oo reer leh way ku habboon tahay inuu ku qanciyo. Sidaa daraad Imaam Alghazaali, Xujat Lislaam Abi Xaamid Alghazaali, caalimka suufiga zaahidka ah, arrintaa markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: ragga saddex oo kala baxaan. Qof isaga tiisa hor dhammaysto iyadoon dhammaysanin, taasna dembi waayuu yidhi. Qof oo ma aragtay labada isku waqti ay dhammaystaan, tan ugu fiican waayuu yidhi. Haddii taa ay ku suurtageli weysay, iyada teeda hormari, kadib adiga taada dhammayso. Laakiin isku waqti haddaad dhammaysan kartiinna wax fiican waayuu yidhi. Laakiin annaga dulmiga xagga dumarka xagguu noogu bilowdaa? Inta aanan guursan aabbayaasha ayuu ka bilowdaa, aabbayaashiisa ugu bilowdaa. Gabdhaheenna maxaan ku samaynaa? Gudiinka soo ma aha, oo nooca weliba ugu xun gudiinka generaal ahaan markaan usoo qaadno, culimmada fuqahada maxay ka qabaan? Yacni Imaam Shaafici keliya ayaa qabo dumarka in la gudo inay waajib tahay. A'immada kaleto dhan badankooda waxay qabaan maxay tahay? Wax lagu magacaabo, yani aniga markaan kutubta fiqiga fiiri kuma arkin ilaa halkaas baab mooyaane, wax lagu magacaabo makrama, karaameyn. Ma aha waajib, ma aha sunna, ma aha karaahiya, ma aha xaraam, makruuhun ma shantii ma aha, mid lixaadoo ka baxsan karaameyn ay u bixiyeen. Daliisha ay soo daliishanayaan marka maxay tahay? Labada daliil ugu adag ay soo daliishaan waa laba xadiis. Xadiiskuu soo wariyey Abu Daawuud Asajistaani, baabkii ugu dambeeyey, laba baab baa ka dambeeyey kitaabkiisa, oo ah xadiis ay wada yaqaaneen culammada oo lagu magacaabo xadiis Ummu Catiya Ansaari. Umm Alcatiya, Ummu Catiya waxay ahayd qof dadka gudi jiray. Abu Daawuud wuxuu kasoo wariyey Maxamed ibn Xasaan, yani can Cabdilmalik ibn Camr ibn Cabdilmalik ibn Cumayr can Ummu Catiya. Inay xadiiska mutarib waa isaga isgaraacay. Riwaayad waxay leedahay iyadaa dadka gudi jirtay, riwaayadna waxay leedahay islaan kalaa gudi jirtay. Wuxuu ii sheegay, muxuu ku yiri Nabiga calayhi salaam iyadii? Wuxuu ku yiri: ashimi walaa tanhaki, carafsii laakiin ha wada jarin, fa innahu andaru lilwajh, anwaru lilwajh, wejigeeda saas ayaa ugu qurux badan, wa ascadu wa axdaa lilbacli, ninkan taas ayaa ugu wanaagsan ninka guursan doono. Xadiiska marka maxaa ka fahmaysaa? Goyn ma aha qaybta sare, just waxaa la yidhi carafsii. Carafsiintii annaga marka maxaan samaynaa? Isaga dhan waa walaa tanhaki, ha jarin, nahyiisoo kuma soo aroorin. Darajadiisu muxuu yahay? Abu Daawuud Asijistaani laftirkiisa wuxuu yidhi xadiiskan waa daciif, sababtoo waxaa ku jira uu yidhi sanadkiisa Maxamed ibnu Saciid ibnu Xasaan, wa huwa rajulun majhuul, nin la yaqaana xataa ma aha, ninaan jirin loo aqoonina xadiisku ku jira magaciisa. Sidaa daraaddeed Abu Daawuud wuxuu yidhi waa daciif. Ibn Cadiy Aljurjaani wuxuu yidhi xadiiskaas waa daciif. Imaam Albayhaqi wuxuu yidhi xadiiskaas waa daciif. Imaam Cumar ibn Cabdilbar wuxuu yidhi xadiiskaas waa daciif. Imaam Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi xadiiskaas waa daciif. Culamo qaar waa arkay yidhahdeen ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir wuxuu ku yidhi waa saxiix. Talkhiis Alkhabiir anigu ii yeelaa, waana akhristay, marna ma dhihin Ibn Xajar xadiiskaas waa saxiix, been ayaa laga sheegay kuwa soo daliishanaya taa. Imaam Ibn Lmundir wuxuu yidhi xadiiskaas waa daciif. Imaam Zayn Uddiin Alciraaqi wuxuu yidhi xadiiskaas waa daciif. Imaam Shawkani soo kale wuu daciifiyey. A'imada dhan way daciifiyeen xadiiska, macalkiisoo wariyey oo Abu Daawuud Asijistaani. Xadiiska labaad oo isagana ee riwaayado qaar ku yimid, Axmed ibn Xambal iyo Bayhaqi iyo Ibn Cadiy iyo Ibn Almundir, oo ah nabigan calayh salaam inuu yidhi: alkhitaan waajibun fi rijaal wa makrumatun fi nnisaa. Guditaanka raggana waa waajib in la gudo, dumarkan waxay u tahay makruma. Meesha ay ka soo qaateen waaye makruma in la karaameeyo. Kaama caddaynin gudinka inuu waajib yahay xagga dumarkii, waajib wuxuu ku yihi raggii. Saa daraaddeed Imaam Axmed ibn Xambal iyo Imaam Shaafici waxay arkaan ragga inay waajib tahay. Axmed ibn Xambal dumarka wuxuu arkaa inaysan waajib ahayn, laakiin Shaafici raggii dumarka wuxuu arkaa inay waajib tahay. Xadiiskaas marka yiri khitaanku waa waajib, afartiisa riwaayad marka aan fiiriyey riwaayad saxiixa ma jirto. Waa ogahay Sheekh Alalbani inuu saxiijiyo ijtihaadkiisa weeyaan, laakiin riwaayadda soo wariyay Axmed ibn Xambal iyo Imaam Albayhaqi waxaa ku jira Xajaaj ibnu Artaa, waa nin waxaa lagu yiri mudallis ah, xadiis hoos gelin jiray, lama qaadan jirin xadiiskiisii. Riwaayadda oo soo wariyey Ibn Lmundir waxaa ku jira Mandal ibnu Cali, rajulun daciif oo ahaa, lama qaadan jirin riwaayadiisa. Riwaayadda uu soo wariyey Ibnu Cadiy Aljurjaani sidoo kale waxaa ku jira riwaayadiisa Khaalid ibnu Camru Alqurashiy, daciifun jiddan ayuu ahaa, nin aad iyo aad daciif u ah. Marka labadaas xadiisba daciif ma aha, saxiix ma aha. Laakiin markaa usoo degtay annaga nidaamka Soomaalida aan samayno, sidaan cilmi ahaan u ognahay, qofta dumarka meesha ugu fiican ee ka raaxaysto waa qaybta ugu sarreyso oo 1 inch oo kale ah, oo dareemaha uu leeyahay kan raggoo la saddex jibaare oo kale ah. Culammada ay yidhahdaan Ilahay wuxuu ugu abuuray kaa inay ka raaxaysato. Waxaa ku xiga bushimaha yar, waxaa kusii xiga bushimaha sare waaweyn. Okay, Imaam Aljurjaani wuxuu yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis majliskiisa marka aan fadhinay, loo baahan culammadana dadkan inay ka faa'iidaystaan. Culimmadii waxay isu ku kulmeen majliska Cumar ibn Cabdilcasiis, ajmacu, waxaa ijmaac lagu gaaray bushimaha sare waa qaybta ugu dambeysay haddii laga jaro khafta gabadha ah, waajib waxaa ku noqotay ciddii ka jartay inay diyadeeda kaamil bixiyaan. Waxay la mid tahay iyagoo dilay, way dileen. Maxaa dhacay? Raaxaday u diideen. Culammadeena maxay taas u qaadan waayeen? Imaam Shaafici, xataa shaaficiyadeena ha fiiriyaan, ha ku laabtaan. Imaam Shaafici wuxuu qabaa khafta haddii laga jaro labada bushimo sare waajib inay ku tahay ciddii ka jartay diyadeeda inay bixiyaan, sababtaa raaxada ayuu u diiday. Shaafici markuu dhahay dumarka in la gudo waajib waaye, wuxuu ka wadaa tii ashimi, tii kor laga sheegaya, yacni qayb yar un ha ka qaado qaybta maaragta sare, laakiin bushimihii in la jaro culammadii jamhuurka waxay u arkeen inay tahay dil, qofki waa dishay, sababtoo raaxadii ayaa u diiday. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah diyadeeda inaad bixisid. Marka imise aaba ayaa dembi ka galeen gabdhahoodii? Aynoo qaarka dad qaar ilaa hadda North America, Yurub ku nool, carruurtooda inay u diraan Soomaaliya si loo soo gudo. Marka wax daliil sax looma haysto, waxayna ku habboonaan lahayd dadkii inay ka tanaasulaan tacasubkii iyo cadaadkii dhaqankii, ay u tanaasulaan amarkii Ilaahay. Haddii arrinta ay noqoto arrin ciqaab ku saabsan, waa ogtihiin mowqifkii waxa kitaabka waa in laga helaa, kitaabku ma jiro. Xadiis casiiza in la helaa, laba qofood isla soo wariyeen, xadiis casiis ka dhaafay, xadiis aaxaad oo saxiix xataa ma jiro. Axaadiis daciif ah inaan ma aragtay ku dulmino gabdhaheennii, dumarkii lagu dulmiyo, oo haddana raggii guursaday iyagana haddana dulmiga qayb ay kasii qaataan. Just ninka ragga selfish inuu noqdo, dantiisa fiirsado. War adiga ma jeceshihid adigoon dhammaysan in lagaa kala gooyo, waay iyada ugu kala goynaysaa? Haddii ay taa dhacdayna, marka waxaa ku habboon aabbayaashii inay u hoydaan xaasaskoodii ay ka cudur daartaan waxaa khaladkaas ay ka galeen. Taa waxay iga ahayd introduction. Mawduuceena marka aan galno, laakiin nabigan calayhi salaatu wasalaam in lagu tilmaamay inuu ahaa nin yacni ka daran, markaad akhrisid hadda axaadiis aan soo sheegnay, waxaa leedahay nabigeena wuu ka darnaa ninkii caanka ahaa ee Isbaanishka la yaqaanay Don Juan, wuu ka darnaa Don Juan qarnigii 17aad ee kusoo shaacbaxay arrimahaas, oo boqolaal case oo maaragtay qabay, oo rag dadka akhris buuggiisa ama shiris way yaqaaneen, rag badan xaasaskooda u furay isaga dartiis, aabbayaal badan gabdhahooda u dilay ama ku ceyriyey, boqoro xataa ay maaragt gabdhahooda ku waxay isaga dhowr jeer xabis ku galay kulli. Don Juan iyo nabiga hadda isbar dhigtid, waxaa leedahay Don Juan ayaa wuxuu ugu fiicnaa laba waxyaabood. Number one, Don Juan laguma sheegin ragga ama gabar yar ama mayd inuu maaragtay u tagay, dumarka kale unba maaragtay yacni muqaamaro la samayn jiray. Tan labaad, Don Juan siirasda akhristay, markuu da'diisa weynaatay muxuu sameeyey? Xoolihiisoo dhan wuu sadaqaystay, kiniisadda ayuu u go'ay, wuxuu noqday nin mutadayin ah. Xataa kiniisadaha qaar waxay u bandhigaan Spanish inuu baadari ka noqdo, isagaa diiday.
Yuu iska cibaadaysan jiray. Markuu jaanisal dibadda soo bixi jiray, uu tugsan jiray, uu baryotami jiray. Xoolihii la siiyana wuxuu ku bixin jiray faqiiriinta, uu ku sadaqaysan jiray. Laakiin nabigan calayhi salaam markuu 50 iyo dhaafay ee Madiine yimid, oo waxa intaan lagu tilmaamayo, Maka intuu joogay dhan lagama hadlin. Maka intuu joogay oo dhalinyar ahaa, Khadiija kaliya ayuu qabay. Markii 50-ka sano dhaafay ee Madiine, 10-ka sano Madiine uu joogay ee dacwada dadka dhan caalamka dhan gaarsiinayay, dadka dhan uu digayay, ayaa maaragtay intaanu ceeb nabigan calayhi salaam loo sameeyey. Marka ceebahaas ma jiraan mise qaarkood ayaa jira mise ma jiraan? Aan u nimaano mid aan one by one aan usoo qaadano. Xadiiska ku saabsan Faatima bint al-Asad oo nabigan la yiri qabrigeeda ayuu la seexday. Faatima bint al-Asad yay ahayd? Gabar yar, 18 jir, 20 jir, 25 jir, waa yeel 80 jir dhaaftay ayay ahayd. Waxaa qabay nabiga adeerkiisa Abu Taalib. Nabiga hooyadiisa markay geeriyootay waxaa kafiishay nabigeena ognahay adeerkiisa Abu Taalib, Cali ibn Abi Taalib aabihiisa. Faatima bint al-Asad waa tii dhashay Cali ibn Abi Taalib, Caqiil ibn Abi Taalib, Jacfar ibn Abi Taalib, Faakhita bint Abi Taalib, Umu Hani, Xamaama bint Abi Taalib. Hooyada intaas dhashay oo nabigan hooyo u ahayd oo gurigeeda ku korsatay ayay ahayd, oo nabigan calayhi salaam yiri raashiin hadday samayso gaar ahaan anay qayb fiican meel igu dhigi jirtay, mar walba raashiin ay samayso. Way muslintay, Madiine ayay soo hijrootay. Markaa yacni 80 iyo googo markay gaartay ayay geeriyootay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay horta xadiiskii ku saabsanaa nabigeena inuu la seexday iyadoo qabriga ku jirto, riwaayadaha ku yimid oo dhan mid saxiixa ma jirto. Riwaayadda uu soo wariyey Abulfaraj Alasfahaani wuxuu ka soo wariyey Xasan ibn Bashiir Albajali, wuxuu ahaa nin daciif ah. Riwaayadda Ibn Athiir kasoo wariyey Usdulghaaba kitaabkii, waxaa silsilada ku jira oo kasoo wariyey Cabdullah ibnu Shabiib, isagana wuxuu ahaa nin daciif ah, hadalkiisa la qaadan jirin. Riwaayadkaas meeshay ku hareen. Riwaayadda uu soo wariyey Imaam Atabaraani ee Abu Nucaym Alasfahaani oo ay kasoo wariyeen, silsiladiis waxaa ku jira Ruux ibnu Salaax, waa laga hadlaa isaga. Yani xadiiska 100% saxiix ma wada ah, laakiin tan ugu adag maxay tahay? Faatima bint al-Asad markay geeriyootay, nabigan calayhi salaam uu ka naxay, aad ayuu u ooyey. Dadkii dhaqayan ayuu u yimid, wuxuu yidhi ha lagu carfiyo kaafuur, biyo xoogaa khandacan ha lagu dhaqo. Markii ay dhaqadii dhammeeyeen, nabigan calayhi salaam khamiiskiis ayuu siibay, wuxuu yidhi khamiiskayga ha lagu kafino Faatima bint al-Asad. Qabrigii isaga ayaa yimid markii la qodayay. Marka qabriga waxaa jirta qayb yar oo lagu magacaabo laxd, god yar oo hal qof kaliya geli karo. Godkii isaga gacantiisa ku qoday nabigan calayhi salaam isagoo ooynaya. Imaam Xaakim wuxuu yidhi wakaana yuumi, gacmaha ayuusan ugu salaaxaya, yacni isagoo Ilaahay ugu baryaya qabrigii inuu Ilaahay u waasiciyo Faatima bint al-Asad. Kadib iyada markii meeshii la keenay wuu fiiriyey nabigan calayhi salaam, wuu ooyey. Markaasuu yidhi yaa ummaa, hooyadeydiyey, kunti tacrayna wa tagsiinani, dhar la'aan ayaad isdhigi jirtay, anigaa ii labisi jirtay, faqiir ay ahaayeen ciddi, waad dhar la'aan jirtay, anigaa dhar ii gadi jirtay. Wa kunti tamnaciina nafsika ataayiba aطacaam wa tushbiciinani, nafsadaada waa u diidi jirtay raashinkan ugu fiicanaa cuntid, aniga ayaa i dharjin jirtay. Nabigan intaas markuu yiri wuu ooyey, qabriga ayuu ku seexday, keligiis ayaa qabriga ku seexday. Markaasuu yidhi Allahu yuxyi wa yumiit wa huwa xayun laa yamuut. Ilaahay kii wax noolaynaya wax dilaya waa isagii, Ilaahay waa kii noola aan dhimanaynin. Allaahuma arxam, Allaahuma akfir liummii Faatima bint al-Asad, Ilaahu hooyadeyda Faatima bint al-Asad u naxariisa, dembigeeda dhaaf. Allaahuma wasic calayha mudkhalaha, Ilaahow yacni meesha ay gelayso waasic uga dhig. Wa akrim nusulaha, yacni degaankeedana karaamee. Walaqinhaa xujataha, jawaabteedana waa faji markay malaa'igta weydiinayaan. Afar jeer uu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wuu ka soo kacay. Kadib ayaa isaga iyo adeerkiisa Cabaas iyo Abubakar Sidiiq isla dejiyeen Faatima bint al-Asad, ay isla aaseen. Marka nabigeena xadiiskaasoo kale muxuu ku muujinaya nabigeena wanaagiis mise nabigeena necrophili qabay? Wanaagiis ayuu ku muujinaya nabigeena inuu ahaa nin ma aragtay wanaagsan ee hooyadiisii soo korisay xaqeeda ka soo baxay. Markii ay weydiiyaan asxaabtan, wuxuu yidhi qabriga waxaan ugu seexday inuu Ilaahay u barakeeyo, u waasiciyo qabrigeeda. Kafanteeda waxaan siiyey, dharkayga waxaan ugu kafinay inuu Ilaahay cadaabtii ka badbaadiyo. Hooyadiisay ahayd oo iyadaa korsatay, ee ma ahayn gabar yar oo la seexday. Cabdiraxmaan Ciise waa fahamta soomaa marka xadiiska tiri waa laga weydiiyey. Xadiiska ku saabsanaa Nabigeena gabar yar Ummu Xabiiba inuu damcay ee yiri gabadhan hadday weynaato anigaa guursanaya. Xadiiskaas Shucayb al Arnaauut wuxuu yiri xadiiska sidiisa waa daciif, laba qof oo daciif ayaa ku jira. Mid xadiiska waxaa laga soo wariyey musnadka Axmed ibn Xambal, midna waxaa Xusein ibn Cabdillaah wa huwa rajulun daciif, nin daciif waaye. Kan labaad ee laga soo wariyey aniga la igu haystan waxa weeyaan oo ah Cikrima Albarbari. Cikrima Albarbari ninkii ahaa khaarijiga ahaa ee la yiri Cikrima Albarbari waxaa aragtaa daciif inuu yahay. Bukhaari wuu saxiixiyey sax, laakiin Bukhaari ardaygiisa Muslim wuu daciifiyey, soo maaha? Cikrima Albarbari wax kama qaadan jirin. Bukhaari shaykhiisa Cali ibn Cabdillaahi Almadini wuxuu yidhi weligayga ma arkin yiri Cikrima Albarbari qof ka been badan. Subaxdii xadiis oo noo sheega, habeenkiina wuu beeniyaa xadiiska oo noo sheegay. Keligayga ma aha, haddii aniga aan diiday dad kale ila diiday iga sareeyey culamo waaweyn. Imaam Maalik ma qaadan jirin xadiiska Cikrima Albarbari. Imaam Shaafici wuxuu yidhi nataxaasha min, waa iska ilaalinaynaa Cikrima Albarbari, khaariji ayuu ahaa. Marka xadiiskaas Cikrima haddaan daynana weli waxaa kusii xiga oo dadka lasoo wariyeen ka mid ahaa Xusein ibn Cabdillaah oo isagana la yaqaan inuu ahaa nin daciif ah. Marka xadiiskaas labaad waa mid isagana ma aragtay daciif ah, aan xoog lahayn. Xadiiska ku saabsanaa nabigan calayhi salaam nin inuu gadaal ka qabtay ee soo wariyeen Ibnu Xibbaan iyo Abu Nucaym Alasfahaani iyo Atabaraani can Anas ibni Malik laga soo wariyey. Ninka miyuu ahaa? Ninka waxaa odhan jiray Zaahir ibnu Xaraam Alashjaci. Xadiisku waa saxiix. Nin wuxuu ahaa reer baadiye ah, baadiyaha degan. Nin wuxuu ahaa quruxda nasiib aan ku lahayn, nin fool xun u ahaa. Zaahir iyo nabigaa saaxiib ay ahaayeen. Masaajidku mar walba baadiyaha markuu ka yimaado baadiyaha hadiyad ayuu ka keeni jiray. Nabigeena caadadiis waxay ahayd wixii abaalkii loo sameeya inuu ka mid ama ka weyn ku gudo. Inta aan ka ahayn uu yiri Abubakar waa u gudi waay, Ilaah u gudi kara, laakiin dadka kale dhan abaalkooda uu gudi jiray. Zaahir markuu hadiyad baadiyaha ugu keeno, nabigeena hadiyad Madiina ayuu siin jiray. Maalin marka nabiga isagoo suuqa joogo, suuqa socdo, wuxuu arkay Zaahir oo suuqa alaab ku gadgadaay. Qoraxda kul, Zaahir oo dhididsan, baadiyahu ka yimid, weli masaajidka ma uusan imaanin, alaab ayuu gadgadaay. Nabiga oo madaxweynihii ahaa, khayru khalqillaah ah, waxaad dareemaysaa cadamadiisa. Gadaal ayuu ugu yimid, labada gacmood ayuu ka qabtay. Marka Zaahir gacmuhu furi waayo, markaas yiri arsilni, arsilni, wuu ku celceliyay, isii daa madaa. Nabigu wuu aamusay, wuu fiiriyey, markaasuu arkay nabiga inuu yahay Zaahir. Markuu arkay nabiga inuu yahay, madaxiisa ayuu saartay dhabarkii nabiga, baraka inuu barakaysto. Markaasuu nabigan yiri man yashtari minii hada alcabd, addoonkan iga gadanaya. Kaftan oo la kaftamaya. Markaasuu Zaahir uus ogyahay inuu foolxun yahay, wuxuu yiri yaa Rasuul Allah, idan tajidunii kaasidan, oo kugu baarayo, yiri cidda gadanaysa male. Markaasuu nabiga yiri anta cinda Allahi lasta bikaasid, ilahay xaggiisa ma tihid nin ilahay xaggiisa ka baarayo, nin waxaa tahay qiimo leh. Marka Zaahir wuxuu oran jiray waa baadiyaheena, annagana magaaladiisa ayaan nahay. Marka meesha uu ku dhegeen xaggee weeyaan? Meel qarsoon ma aha, suuqa dhexdiisa weeyaan. Suurtagal ma tahay nabiga dhexdeeda, suuqa dhexdiisa inuu xumaan ku sameeyo? Marka xadiiskii waa la wareejiyey ee sanadkii saxadiisa sidaa ma aha, saxadiis waa sidaan idin sheegay, wax ceeb kama imaanayso. Xadiiskan kale oo isagana oo tamid tahay waxyaabaha ugu adag ee lagula dagaalami karo, oo nabigan calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la joogo, siduu soo wariyey Jaabir ibn Cabdillaah, in khaf dumar ah meesha ay soo martay oo indhaha la raacay, kadibna xaaskiisa Zaynab binti Jaxsh u tagay, oon idin sheegay xadiiska, oo kadibna yiri khafta dumarka waxay la wadataa musawirkii shaydaanka, hadday timaadana shaydaan oo kale wayaan, hadday si jeestona shaydaan. Qaar waxay ku leeyihin Muslim ayaa soo wariyey. Sax, Muslim ayaa soo wariyey xadiiska iyo Nasaa'i iyo Xaakim. Haddaa xasuustaan casharkii 29aad, xadiisyadii ugu dambeeya idin sheegay maxaa ka mid ahaa? Nabigan wuxuu yidhi hadduu idin yimaado yidhi xadiis ee qalbigiinana aqbalo, nafsadiinana ku qanacdo, jirkiinana u jirricoodo, waa hadalkayga. Kii intaas cagsi ku ahna hadalkayga ma aha. Maanta Ilaaha idinkugu dhaarshay, intiina meesha fadhido, hadday dhacdo anagoo saan u wada fadhino qof inaan arko indhaha la raaco oon waxaas sameeyo, ma laga yaabaa xadda kalena cashar ka timaadiin? Ma laga yaabo, soo ma aha? Yani maxaa is leedihiin kashkii waxa ku kacay? Haddana suurtagal ma tahay nabigeennii oo Ilaah qur-aan kusoo dejiyey, qur-aankan ku yiri qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, mu'miniinta u sheeg indhahooda Ha ka jeedsadaan, yani ha daboolaan, xumaan iyaysan arkin. Nabigii yiri: "Yaa Cali, laa tutbici nadrata nadra", aragtida aragti kale ha raacsiinin. "Aluulaa laka walaysat thaaniyatun laka." Tan koowaad tikadaasay ku dhacday, laakiin tan labaad adiga ma lihid. Nabiga Ilaahay Qur-aanka ku yiri: "Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati dunya linaftunahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqaa." Indhahaaga ha ku fiirin waxaan ugu raaxayno dumar ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam suurtagal ma tahay inuu qof indhaha la raaco? Hadday dhacday, sidee ku ogaadeen? Nabiga ma yiri: "Gurigaygaan galay, waxaan la kulmay Zaynab binti Jaxsh oo harag madgeyso"? Lama soo warinin. Nabiga ma yiri: "Zaynab binti Jaxsh ayaan la seexday, kadibna waa kana waa idin imid"? Hadalkaasoo dhan wuxuu ku yimid aa la yiri Jaabir ibn Cabdillaah. Jaabir ibn Cabdillaah yuu kasoo wariyey? Waxaa kasoo wariyey Abi Zubayr Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almakiy. Sanadka waxaa ku jira ninkaa magaciisa sheegay, Abu Zubayr Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almakiy. Moxamed ibnu Muslim marka maxaa tahay? Imaam abi shay, Imaam Shucba ibnu Xajaaj wuxuu ka mid ahaa a'imadii ugu waaweyneed cilmi aljarx watacdiil, cilmigii dadka kala saari jireen. Wuxuu yidhi: "Weligeyga waxaan jeclaa markaan maqlo markaan qof ka yimid inuu igaga sheekeeyo Abu Zubayr ee axaadiista laga soo wariyo. Janis waxaan u helay marka inaan imaado Abu Zubayr aan la fariisto. Ilaa 400 xadiis ayaan ka xifdiyey. Number one, waxaan arkay salaada xataa inuusan toosinaynin." Ninka Saxiix Muslim noo soo galay salaada xataa si fiican uma dukado yiri. Anigoo la joogo nin ayaa u yimid, axsaanoo weydiistay, faqiir xooloo weydiistay. Ninkii wuu ceyriyey. Ha ceyriyey ma xumee, wuu ka been abuurtay. Wuxuusan ninka ku hadlin ayuu ku hadlay. Markaasaan ku iri: "Yaa Abaa Zubayr, atiftari caleyh, ma ka been abuuranaysaa?" Markaasuu yiri: "Haa," yiri, "waa ka been abuur, sababtaa oo iga caraysiiyey." Markaasuu yiri: "Laa akhadtu minka xadiisan, xadiis dambe kaama qaadanaya. Ninkan haddaa ka been abuur waa ka caraysiiyey, nabigana waa ka been abuuran kartaa," yuu yiri. "Xadiis kaama qaadanaya aniga." Hushaym wuxuu yidhi: anigoo la joogo, yiri, Shucba ibnu Xajaaj ayaan waxaan u sheegay xadiis. Xadiiskan waxaan kasoo qaatay, yiri, Abu Zubayr. Warqadda inooga qaada ayuu jeexjeexay. Ninkaasuu yiri: "Xadiiska ma qaadanayno, waa nin maaragtay nabiga ka been abuuranayo." Shucba ibnu Xajaaj. Imaam Shaafici isagoo waxaa soo wariyay ardaygiisa Yunis, wuxuu yidhi isagoo munaadaro ku jiro ayaa xadiis loo sheegay. Xadiiskan waxaa soo wariyey Abu Zubayr. Abu Zubayr oo yiri Imaam Shaafici wuxuu u baahan yahay tiir kaalmeeyo, tiir ayuu u baahan yahay kaalmo u noqoto. Imaam Albukhaari Abu Zubayr xadiiskiisa ma qaadan jirin ilaa xadiiska haddii xadiis kale la socdo oo isku macno ay yihiin, laakiin keligiis Abu Zubayr xadiis ka yimid ma qaadan jirin. Imaam Axmed ibn Xambal wiilkiisa ayaa kasoo wariyey, Cabdullaahi ibn Axmed, wuxuu yidhi: anigoo aabahayga la joogo wuxuu ii sheegay isagoo la joogo Abu Ayuub Asijistani ayaa Abu Ayuub Asijistani waxaa loo sheegay xadiis, xadiisuu noo sheegaya. Xadiiskaas hebel hebel ayaa soo wariyey, wuxuu kasoo wariyey can Abi Zubayr. Abu Zubayr, Abu Zubayr madaxa ayuu ka luxay. Markaasuu yidhi: yacni daciif maad u aragtaa? Tabcan, uu yidhi, Abu Zubayr in hadalkiisa la qaadan karo ma aha. Imaam Ibnu Xazm wuxuu oran jiray: haddii aan qaadanayan waxaan qaadanayaa hadalka uu yidhi "Xadathanii Jaabir ibn Cabdillaah", waxaa ii sheegay Jaabir ibn Cabdillah. Laakiin xadiiska wuxuu leeyahay can, waxaa laga soo wariyey, maaha isaga inuu ka maqlay Jaabir ibn Cabdillaah. Axaadiista markaa akhrisanaysid qaar waxaa ku xadathanii, xadathanii wuu ii sheegay weeyaan, canna waxaa laga sheegay weeyaan, yani isaga kama maqlin, laakiin waxaa loo soo gudbiyey. Marka Abu Zubayr dadka daciifiyeen waxaa ka mid ahaa Shucba ibn Xajaaj, Imaam Shaafici, Abu Xaatim Alraazi, Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim, Abu Ayub Assikhtiyaani, Imaam Axmed ibn Xambal, Cabdullahi Axmed ibn Xambal, Sufyaan ibn Cuyayna. Imaam Adahabi kitaabkii Siira Aclaam Nubala markuu maaragta sheegay sheekada Abu Zubayr wuxuu yidhi: Abu Zubayr axaadiis wuxuu la yimid la yaab leh ay ku jiraan Saxiix Muslim. Dhowr axaadiis oo soo qaato waxaa ka mid ah xadiiskan oo ah nabiga calayh salaam inuu ma aragtay saa arkay qof dumar arkay oo waxaan ma aragtay sameeyey. Marka xadiiska xataa hadduu soo wariyey Imaam Muslim iyo Nasaa'i iyo Xaakim, number one yani waxaa ku jira Abu Zubayr Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almakiy, waa nin Daciif ah. Number two, daciif ha ahaadee, xadiiska waa mudallas, yani mudallas sababtoo ah can ayuu yiri, ma oran waxaa ii sheegay Jaabir ibn Cabdillah, laakiin waxaa laga soo wariyey Jaabir ibn Cabdillah. Saa daraad marka xadiiskaas waxaa noo caddaatay inuusan saxiix ahayn, ee dumarka inaysan u qaadan nabiga inuu iyaga ceebeeyey ama caayiro. Dumarka hadday timaado suuradda waxay la timaada shaydaan. Nabiga waxaas kuma hadlo calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kale ee nabigan calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yiri: xubiba ilaya min dunyaakum annisaau waatiib wa jucilat quratu cayni fi salaa. Adduunkiina waxaa layga jeclaysiiyey aan jeclaaday annisaa. Aniga carabiga waagaan baran jiray, intaan cilmi xadiis aad u dhexgelin, xagaa oo isweydiin jiray hadduu odhan lahaa nabiga calayhi salaam xaasaskayga, macquul waaye, laakiin annisaa alif walaam wuxuu ku caddaynaa lil istiqraaq washumuul, dumarkao dhan inuu jecel yahay, dumarkao dhan nabiga inuu jecel yahay. See ku dhacday adduunka waxaan lee jeclaysiiyey? Badanaa culammadu way soo qaateen xadiiskaas, mana sii fiiriyaan. Waxaa lee jecel haddii ay tahay marka nabiga inuu yiri waxaa lee jeclaysiiyey dumarkayga iyo barfuunka, ceeb ma laha, xaaskiisa dumarkiisa barfuunka uu jeclaan karaa nabigeena sooma calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee xadiiskan sanadkiisa muxuu yahay? Waxaa soo wariyay Imaam Annasaa'i iyo Axmed ibn Xambal iyo Xaakim. Waxaa laga soo wariyey can Anas, Saabit Albunaani can Anas ibni Malik. Imaam Abu Jacfar Alcuqayli iyo Imaam Shawkani waxay yidhahdeen xadiiska waa daciif. Waa ogahay Sheekh Alalbani inuu saxiixiyey, laakiin turuqda waddooyinka uu ku yimid xadiiskan oo dhan hal wadda saxiixa kuma jirto. Riwaayaadka ku yimaadeen midna wuxuu ku yimid laga soo wariyey Salaam Abulmundir. Salaam Abulmundir waa nin daciif ah. Waxaa ku jiray sidoo kale riwaayaadkiisa Salaam ibnu Asahbaa, isagana waa nin daciif ah. Waxaa ugu roonaa riwaayaddii laga soo wariyey Jacfar ibnu Sulaymaan Addubci. Jacfar ibnu Sulaymaan Adubci isagana sidoo kale sanadkiisa waxaa ku jira Sayaar ibnu Xaatim, isagana waxaa waaye nin daciif ah. Riwaayadda kale ugu rooneed waxay ahayd Xamaad ibnu Zayd. Xamaad ibnu Zayd nin saduuq oo ahaa, can Thaabit Albunaani can Rasuuli Illaah. Yani waxaa Xamaad ibnu Zayd wuxuu yiri, waa nin run sheego, Thaabit Albanaani ayuu kasoo wariyey, Thaabit Albanaani can Rasuulillah. Thaabit Albanaani wuxuu ahaa taabici, weligiis nabiga ma arkin. Aaw marka saxaabiga dhexda ku jiray, xaguu ku yimid marka xadiiska? Sidaa daraaddeed turuqdiisoo dhan xadiiskaas yani hal dariiq oo maaragtay awood oo saxiixa kuma jirto. Xadiiska kale oo nabigan calayhi salaatu wasalaam yiri, yani waxaa Jibriil wuxuu ii keenay digsi lagu magacaabo kafiid, jannada laga keenay, oo ma aragtay oo markaan hilib ka cunayna waxaan yeeshay 30 nin ama riwaayad kale 40 nin raganimadooda xagga la kulanka dumarka. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Nucaym Alasfahani fi Lxilya, wuxuu ka soo wariyey Safwaan ibnu Sulaym can Rasuuliillah. Safwaan ibnu Sulaym wuxuu ahaa taabici. Asxaabta weligiis wuxuu ka arkay Cabdullaahi ibnu Busr iyo Abu Umaama Albaahili, weligiis nabiga ma arkin. See marka nabiga loogu soo wariyey? Aawi saxaabiga dhexda ku jiray? Saxaabi dhexda kuma jiro. Xadiiska marka wuxuu ku caddeynaya inuu daciif yahay. Sidoo kale waxaa xadiiska riwaayad kale soo wariyay Abu Mansuur Adaylami fi Musnad Alfirdows, laakiin sanadkiisa sidoo kale waxaa ku jira Sufyaan ibnu Wakiic, nin waxaa isagana daciif oo munkar ah. Hal sanad saxiix ah xadiiskaas kuma imaanin. Waxaa inoo hartay markaa xadiiskii kale ku saabsanaa nabigan calayh salaam inuu xaasaskiisa saacad gudahooda ku dhex wareegi jiray. Kaasaan waxaan rajeynaya inaan soo kokoobo, ma aragtay, iyadoon kooban aan sharxiisa ku dhammeeyo. Nabigan calayh salaam xadiiska waxaa soo wariyay Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga soo wariyay Anas ibnu Malik inuu yiri nabiga calayh salaam saacad gudihiis maalintii ama habeenkii ayuu xaasaskiisa ku dhawaafi jiray. Number one, Anas ibnu Malik waxaa horta wiil yar markii nabiga loo keenayay 9 jir 10 jir oo ahaa. Nabiga markuu geerinaya 19 jir, teenager oo ahaa. Qofka markii gurigaas meeshaas ku qaangaarana waxyaabo badan oo sawirmi karmaan. Waa arki jiray nabiga guriga galaysa baxa, guryaha isku dheganaayeen nabigan calayhi salaam. Laakiin suu ku arkay nabigeena xaasaskiisa la seexan jiray? Nabiga maa ku yiri? Taas waa mid. Number two, saacad gudaheeda, hal saacad suurtagal ma tahay sagaal dumar? Riwaayad kalena ay leedahay riwaayadda Bukhaari 11 xaas. Saacad gudaheeda inuu kulligood soo wada maro, Saacaddana maaha tan waa timekeena, timekeena oo shan meel loo qaybay, 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes, sagaal ma soo mari karaa ninka ragga ah? Suurtagal ma tahay? Tan kale, maantoo kale waxaa habboonaa in noola joogo dhakhtar gynecologist ah si aan u ogaano suurtagal ma tahay nin sagaal xaas qabo, sagaalkooda hal waqti inay caadada u wada timaado, hal waqti ay ka wada dhaqdaan. Suurtagal maa, yacni qaar inay u joogto, qaarna ay maaragta u joogin, soo ma aha? See ku dhacday marka in saacad gudahooda nabigeena calayhi salaam sagaalka xaas uu u imaan jiray? Xadiiskaasaan idin sheegay waa saxiix, Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Hana iga sugina inaan dhahayo daciif ama sanadkiisa waxa kama sheegaya, laakiin xadiiskaas axaadiis kale markay daba yimaadaan, saddex xadiis kale aan idin sheegayo, macnaha haddaa fahmaysaan. Marka xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, laga soo wariyey Ziyaad ibn Abi Zinaad, Yaziid ibn Abi Zinaad, can Haashim ibn Curwa ibn Zubayr laga soo wariyey, Hishaam ibn Curwa. Yaziid ibn Abi Zinaad wuxuu ka wariyey Hishaam ibn Curwa can Curwa ibn Zubayr can Um lmuminiina Caaisha, ay leedahay: kaana rasuulu llahi sala saxiix Albukhaari Muslim ay ku jiraa, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga calayh salam, yuxibu alxalwaa'a waalcasal, wuxuu jeclaan jiray macmacaanka iyo malabka. Fakaana idaa salla alfajra, hadduu fajrka dugto, ama riwaayad kale aw alcasr, ama casrkii dugto, yatuufu calaa nisaa'ihi, xaasaskiis ayuu imaan jiray, fayadnuu minhunna, wuu usoo dhowaan jiray, duuna maa misaas, isagoon taabanin. Xaas walba uu imaan jiray subaxdii markuu dukado wuu wareysan jiray: iyo waran xaaladaada, maxaa u baahan tahay, see wax u jiraan, xalli nabad ma ku seexatay? Wuu usoo dhowaan jiray. Qaar waxay yidhahdeen ay hadduu soo dhawaadana waxaa laga yaaba inuu dhunkan jiray, laakiin misaaska waxaa lagu tilmaamay inay wada kulankii tahay, asagoon midooda la kulmin, la seexanin. Marka Anas ibnu Maalik wuxuu arkay nabiga gurigan galay ka soo baxay, guriga kale galay ka soo baxay, macnaha mid walba wuxuu oran jiray: "Saad ku bariday, nabad ma ku bariday?" Wuu dhowaan jiray, maxaa u baahan tahay? Kadibna wuu kasoo tegi jiray. Imaam Shaafici markuu sharxayo Minhaajka wuxuu leeyahay taas waxaa noo caddaatay ninka dhowr xaas leh ee waajibka xaasaska waqtiga inuu qaybiyo, inay u bannaan tahay maalintii inuu xaasaska kale ee tookada aan lahayn inuu u yimaado, iska salaamo asagoon la seexanin, asagoon waxba la samayn. Taas waa xadiis. Xadiiskii soo wariyay Abubakar ibnu Marduya oo laga soo wariyay Cabdullahi ibn Cabaas. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yusalli subx, nabiga salaad subax ayuuna dushin jiray, xataa idaa faraqa min asalaa, markuu salaada dhammaysto wuu fadhiisan jiray ilaa ay qoraxda ka soo baxo, anagoo ag fadhin jirnay. Markuu wardigiisa dhammaysto wuu istaagi jiray, wuxuu u tegi jiray xaasaskiisa imra'atan imra'a, mid mid ayuu ugu tegi jiray. Kaana yusallim wa yas'al, wuu salaami jiray, wuxuu oran jiray: maxaa u baahan tihiin? Xadiis labaad soo ma aha ku caddaynaya nabiga just inuu ka wardooni jiray, ma aha gurigu ku dhawaafi jiray mid walba inuu la seexan jiray, laakiin inuu ka wardooni jiray. Xadiiska saddexaad aan kusoo khatimayo waxay tahay xadiiskii isagana Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen oo laga soo wariyey Umu lmuminiin Caaisha. Waxay tiri nabigeena calayhi salaam markuu rabo dharka ixraamka inuu gashto, xajka aado ama cumro aado, intuusan gashanin, kuntu utayibu rasuula Allah, yacni barfuun ayaan u mari jiray, catar waan carfin jiray. Fayatuufu calaa nisaa, xaasaskiisa ayuu soo mari jiray, mid walba soo salaamaya, wuu imaan jiray. Fayusbixu muntatikhan biiib, wuxuu soo bixi jiray asagoo barafuun kasoo kamkamaya, si fiican usoo carfaya. Hadduu marka la seexday maxaa ku waajibi lahaa? Inuu qabaysto. Hadduu qabaysto barfuunka carabtiisa aaway? Axaadiista saddexdaas marka waxay ku caddaynayaan markii lagu rakibay xadiiska Anas ibnu Maalik. Anas ibnu Maalik wiil yaroo ahaa oo markaa soo qangaaray, wuxuu arkaya nabigeena guriga soo baxay, guri kala galay, saacad gudaheeda, 10 minutes, 20 minutes, yani wuxuu u haystay mid walba inuu la seexday. Laakiin yani axaadiistan kale waxay ku caddaystay mid walba inuu ka wardooni jiray. Xadiiskan marka wuxuu ku caddeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam yacni inuu ahaa nin ma aragtay saliimka ah. Xadiiska sideedaad, sheekatan sideedaad way kooban tahay iyadana, oo ah nabigeena calayhi salaam Caaisha inay tiri isagoo sooman ayuu dhunkan jiray, carabkayga ayuu dhuuqi jiray. Ninka ragga horta xaaskiisa inuu carabkeeda dhuuqo way u bannaan tahay, laakiin arrinta meesha imaanaysa waxay tahay Caaisha geesinimadaas ay ku yeelatay inay ragga waxaas ugu sheekayso. Mana banaano qofka gurigiisa inuu ka sheekeeyo wixii dhacay, sidee ku dhacday. Xadiiskan marka waxaa soo wariyay Abu Daawuud. Riwaayadiis waxaa ku jira Moxamed ibnu Dinaar Altaaxi, waa nin daciif ah. Waxaa ku jira Aws ibnu Saciid ibn Aws ibnu Sacd wuxuu ahaa isaga nin daciif ah. Waxaa kasii daranoo ku jira Abu Yaxya Misdac Alacraj Almucarqab, isagana waxaa ahaa daciifun jiddan jiddan, nin hadalkiisa la qaadan kara ma ahan. Saddexda soo wariyeen dhan waa wada daciif. Xadiiskaas marka sanad ma laha, saxiixna ma aha. Waxaa iisoo haray marka saddex kale, ti Yacfuur iyo isagoo nin qaaban la kulmi jiray, iyo sheekadii dameerkii, iyo inuu guursaday Caaisha iyadoo 6 jir ah ama 7 jir ah, oo toyskeeda iyadoo wadato nabigeena la aqal gashay. Axadda soo socda insha Allah kaas ayaan ka bilaabi doonaa si aan u ogaano nabigeena ma dhabbaa. Xadiiskan waxaa soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, oo 9 6 jir ma ku guursaday mise dhab ma aha. Insha Allah taas ballanteena waa axad soo socoto.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة
وأصيلا.